Qaadka soo daa allaha hadduu ayaa 12-ka haddaan weyno hal gaari jiida taagnaan maayo. Jiidaha dhan qaadkaasaa lagu joogaa oo ku fadhinaa oo qadiyadu noo dheer tahay. Saaka haddaa qaadka taataabatid taniyow, wallaahi bilaahi talaahi farahaynu isla gelaynaa wallaahi.
Madaxtooyada la suginaya.
Oy, waqooyi baridan waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay. Dahnaa nacsiininiyo oo baasha yaanaan meel cirkaanoo haynaayo yaanaan dhulka dhigin.
Waa xishoonanaa,
waxaan sinaynaa dowladdiina, madaxweynihiina ha tashkiilinayna.
Naga ceeb doonin haddaba.
Annaga xataa waxaan soo aragnay kuwa maqalhayaha oo ahaan jirtay dee markaan Cali hebelkaa Caligeri, odaygii maqal Cali hebelkaa Caligeri.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa WarsidaTV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno huwanti oo isku rogmatay oo magaaladii Laascaanood ahayd gam iska dhigtay. Huwantii waxa ay isku laysay qaad bay isku laysay. Fariin culusna hawada waxa u mariyeen Firdhiye oo ay ku yidhaahdeen: qaadkaa haddaad soo dayn weydo, anigu jiido hore dagaalka dhammaantay waan iskaga soo baxaynaa. Magaaladii Laascaanood ahayd jaad baa laysku dilayaa oo gambay huwantu ay iskaga dhigtay. Huwantu waxay taagan tahay jiido hore dagaalka annagu waanu ka soo baxaynaa, qaad ma waayi karno. Huwantii halkaas ay ka maraysaa. Magaaladii Laascaanood ahayd waxay noqotay meel khamriga iyo fusuqa iyo fasahaadka yaa laga dhex wado ayay noqotay. Magaaladii Laascaanood ahayd waxay isku bedeshay yaa fusuq iyo fasahaad, meel khamriga yaa wax walba sidaa la iskugu daldalo ayay noqotay magaaladii Laascaanood ahayd. Huwantii waxay taagan tahay jido hore dagaalka waanu ka yaacaynaa, qaadkaas ma waayi karno. Firdhiyow, madaxa meel aan ahayn kaa toogan mayno. Huwantii halkaasay ka maraysaa. Magaaladii Laascaanood ahayd xaaladeedu waxa weeyaan allow sahal weeyaan. Magaaladii Laascaanood ahayd gam baa layskaga dhigaya, waa lays afuufaya. Huwantu waxay taagan tahay qaadkaa ma waayi karno, jiidaha waxaanu ku joognaa waa qaad, haddaanu weyno annagu aayar baan iskaga soo baxayna. Magaaladii Laascaanood ahayd halkaas ayaa haddaba xaaladeedu ay maraysaa. Somaliland markii ay ka soo baxday magaalada Laascanood, magaaladii Laascanood ahayd waxay isku bedeshay yaa fusuq iyo fasahaad ayay isku bedeshay. Khamrigii baa lagu daldalayaa, wax kasta ka dhex socda magaaladii Laascanood ahayd, cid alihii cid wax ka qabataa ma jirto. Ilan huwantu habeen iyo maalin iyagaa khamriga sidaa iskugu shubaya. Magaaladii Laascanood ahayd dadkii cabsi xoogan baa soo food saartay. Huwantu markay khamriga sidaa u cabto, wedinka arkaya waxa ay dil ay geysanayso. Dilalkii ka dhacaya magaalada Laascanood way sii laba jibaarmeen. Awal hore dilalkaa dhaca waxaa dembiga dhakada looga saari jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse iminka lama hayo cid dembigaas dhakada loo saaro. Huwantu markay khamriga ay cabto, dee dilka iyagaa geysanaya, dilalka iyagaa fulinaya, iyagaa madaxa duubanaya. Iminkana waxay taagan yihiin qaadka ma la'aan karno one second. Haddii qaadka aad isku daydaan inaad hor joogsataan, annagu jiidaha baanu ka soo baxaynaa, oodaanu soo jabsanayna. Huwanti in yar bay u jirtaa in jiidaha hore dagaalka ay iskaga yaacaan. Ilaan huwantu waxay u baratay jiidaha hore marka ay joogaan inay khamrigana ku daldalaan, qaadkiina isku daldalaan, wax walba ay cabbaan, wax walba ay cunaan, ay sikhraamaan. Idinka arkaya waxaas waa huwanti weya. Waxaa sidaa u ooyaya, sidaa u barooranaya ee qaad iyo khamri u ooyaya waxa weeyaan waa huwanti weeyaan. Magaaladii Laascanood ahayd dhaqan xumada iyo fusuqa iyo fasahaadka ka socda horta malayn maysa. Qaad baa laysku dilaya, khamri baa loo ooyaya, idinka arkaya huwantii. Somaliland marka ay ka soo baxday magaalada Laascanood, magaaladii Laascanood ahayd waxay isku bedeshay xarun fusuq iyo fasahaada ayay isku bedeshay. Khamrigii huwanta cid alihii cid ka hor joogsan karta oo haba yaraate ma jirto. Khamrigoogu waa soo gala, Firdhiye lama hadli karo, kamana hor joogsan karo huwanta khamrigaas. Magaalada Laascanood waa lagu iibiyaa, waa lagu cabaa, waa lagu daldalaa. Huwanta si aliya say doontay ayay ugu galgalataa magaalada Laascanood, waana intii ay doonayeen inay Somaliland kula dagaalameen dadkan shacabkii. Markaa magaaladii Laascanood ahayd maalin dhow si toosa ayay iyagu ay ugu kala yaaci doonaan.
Somaliland wallaahi bilatala inaanay idiin soo gelay, albaabka Somaliland idinka furi mayso. Somaliland sheedaas inay idinka eegta mooyaane, Somaliland wax shaqaa oo idinku soo darsanaysa oo abeeraata ma jirto. Idinkaa markaa iskiin aad u baktidaan, idinkaa Somaliland kusoo carari doono oo albaabada Somaliland sidaa usoo gargaraacaya. Somalilanay naga, Somalilanay noo soo gurma, Somalilanay dabadaaba dab maanaashida ma noolin, waanu baktinay. Hayaay, ama baktiya ama daaya ama khamriga ku caba ama waxaad doontaan ku caba ama saa doontaan ugu galgasho, Somaliland sheedaas ayuunba idinka daawanaysaa. Somaliland idinsoo kale dhex geli mayso. Kab iyo xaarkeed waa laysku tuuraa. Somaliland way isku kiin tuurtay. Wallaahi aad iyo aad baan uga naxay Laascanood waxaa ka dhex socda, fusuq iyo fasahaadka ka socda Laascanood aad iyo aad baan uga naxay. Magaaladii Laascanood ay Somaliland ka shaqayn jirtay horumarkeeda iyo bilicdeeda, maanta waxay isku bedeshay ban qiyaame, ban qiyaamo toosa ayay isku bedeshay. Madaarka sheerkada way soo dhaaftay. Magaaladii Laascanood ahayd ayaaba ban qiyaame iyadii isku bedeshay. Awal hore madaarkoogaaba ahayd be madaarka Laascanood ban qiyaame, iminka waxay noqotay magaaladii baaba ban qiyaamo noqotay. Laascanood xaalad kala guura ayaa ka taagan. Waydinka arkaya huwantaasi way hanjabayaan. Huwantaasi waxay ku hanjabayaan qaad cid alii cid hor joogsan karta iyo cid noo diidi karta oo haba yaraatee ma jirto. Firdhiyow, qaadka haddaad hor joogsato yaa adigaa maqan, madaxa meel aan ahayn kaa toogan mayno ayay taagan yihiin huwantii. Oo idinka arkaya jido hore dagaalka in yar bay u jirtaa huwantaasi inay iskaga baxaan oo iskaga dareeraan ilaa macalaa hubkooga ay ka yaacaan, in yar ayay u jiraan. Kulaha qaad la-aanba annagu noolaan kari mayno, waxba ma nihin, qaadkaa waanu ku noolnahay. Haddii la taataabto yaa annagu yaa sida cayaanka loo buufiyo ayaanu Firdhiye iyo intuu wataba aanu buufinaynaa. Kulaha qaadka waxaanu ku joognaa iyo khamrigan jiidda ayaanu ku joognaa. Nin habeen iyo maalin khamri cabaya ma waxbuu ilaalin karaa? Warda ciidanka Somaliland iyagaan dagaal qaadaynay, hadday isdhahdaan dagaal qaada, walaahi huwanta gelinka hore kiisa hore ayaa cagaha ay marinaya. Balse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas bal waxay isleeyihin dadkan dagaalna ha ku qaadina, albaabadoodana ha gargaraacina, dadkani iyagaa is arki doona. Dhulbahante marka loo kala tago, Dhulbahanta iyagaa isdilaya, iyagaa Dhulbahanta sidaa madaxa iskula gelaya. Markaa kab iyo xaarkeed waa laysku tuuraa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxba faraha yaa iskaga kiin wasakhayn maayaan, halkaasunbay idinka joogsanayaan, way idin eegayaan, idinkaa isdhammaynaya. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo ku dagaalantay qaad oo taagan. Qaadkaa haddaan weyno Firdhiyow, annagu jiido hore dagaalka waanu ka soo baxaynaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Qaadka soo daa allaha hadduu ayaa 12-ka haddaan weyno, hal gaari jiida taagnaan maayo. Jiidaha dhan qaadkaasaa lagu joogaa oo ku fadhinaa oo qadiyadu noo dheer tahay. Saaka haddaa qaadka taataabatid taniyow, wallaahi bilaahi talaahi farahaynu isla gelaynaa wallaahi.
Madaxtooyada la suginaya, madaxtooyada.
Oy, waqooyi baridan waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay. Dahnaa nacsiininiyo oo baasha yaanaan meel cirkaanoo haynaayo yaanaan dhulka dhigin.
Shaar kamaan.
Anigo Hore waa xishoonanay, waxaan sinaynaa dowladdiina, madaxweynihiina ha tashkiilinayna.
Waxaan waa waryaa. Anaa naga ceeb doonin haddaba.
Annaga xataa waxaan soo aragnay kuwa maqalhayaha oo ahaan jirtay dee markaan Cali hebelkaa Caligeri, odaygii maqal Cali hebelkaa Caligeri.
Waa idinka arkaya, waa huwanti oo isku laysay yaa qaad darti ayay huwantaasi ay isku laysay. Fariin culusna waxa ay hawada ay u mariyeen ninkii Firdhiya ahaa. Waxay taagan yihiin magaalada Laascanood dhafoorka meel aan ahayn lagaaga toogan maayo. Huwantu waxay taagan tahay khamrigayaga iyo qaadkayagaas Firdhiye hadduu ka hor weecan waayo, aakhiro waxaan ahayn horta u diri mayno, aakhiro ayaan u diraynaa. Habeen iyo maalin magaalada Laascanood dilal argagaxla ayaa ka dhaca, cid alle iyo cid ka hadasha ma jirto. Fusuqa iyo fasahaadkaasaa la rabaa magaalada Laascanood inuu ka socdo. Huwantu waxay taagan tahay khamrigana waanu ku cabaynaa, noocaanu doonana waanu ku samaynaynaa magaalada Laascanood, yaa nala hadli karaa? Huwantu waxay taagan tahay jido hore dagaalka waanu ka yaacaynaa, hadday qaadka iyaga iyo khamriga iyaga la hor istaago waanu yaacaynaa. Magaaladii Laascanood ay wedi ka arkaya. Huwantaasi waxay u ooyeysaa, ay u barooranaysaa waxa weeyaan waa qaad iyo khamri weeyaan.
Magaaladii Laascanood habeen iyo maalin khamriga iyo fusuqa iyo fasahaadka ka soconaya horta malayn maysaa. Keb iyo xaarkeed waa laysku tuuraa. Somaliland way isku tuurtay keb iyo xaarkeedba. Sheedaasunbay Somaliland idinka eegaysaa. Walle Somaliland idinsoo kala dhexgeli mayso, Somaliland shaqa idinku darsan mayso. Yaa Dhulbaanta horta iyaga ayaa isdhammaynayaba, iyagaa gam iska dhigaya. Marka maxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay faraha iskaga wasakhay? Sheedaasun ha laga daawado nimanka, qacan bayaan la saaray. Nimankan iyagoo bisad ka yar ayay toobayaa rabbi odhanayaan, ay soo guurguuranayaan, ay odhanayaan Somaliland yaa noo soo noqo, iyagoo Somaliland jilbaa haysta. Somaliland haddayso. Soomaalida waxay ku maamaadaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Marka nimankaa huwanta ha loo gogol badiyo oo ha la eego, wax weerara yaan lagu qaadin nimankaas. Keliya tasheeduna ha laga fiirsado dhaqdhaqaaqyadooda iyo waxa ay wadaan. Waa idinka arkaya magaaladii Laascaanood khamri iyo qaad baa laysku dilayaaba. Khamri iyo qaad ayaaba naftaada aad ku waayeysaaba. Waa idinka arkaya huwantii inay firdhiyo ku leeyihiin dhafoorka meel aan ahayn kaa toogan mayno haddaad khamriga iyaga iyo qaadka iyagaba aad hor istaagto. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwadinla sidaa yahay. Fi amaanillah.